Fadlan subscribe saar, like dheh, gambaleelka furo, share na dheh. Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalihii aan salaamay. Bacdisalaam, waxaa idiin sheegayaa horta Kulan Sports muddo 4 maalin ku dhawaad ah hawada way ka maqan tahay. Wax update ahna kuma maqno, waayo waxaa jiro khilaaf weyn oo ka dhexeeya iyadii Hormuud. Hormuud waxay xukuntaa dhanka EVC da pluska, Kulan Sportsna waa ciyaarihii waxyaabahaas ay soo sii daysaa. Marka khilaaf weyn wuxuu ka dhexeeyaa dhanka EVC da iyo Kulan Sports. Waxaa lagu dhahay si aan warar qaar aan ku helayno annaga nagu soo wareejiya, shirkadana share ku lahaada. Marka Kulan Sports way diidan tahay saas. Waxyaabaha kaleeto oo aan helayno waxaa ka mid ah inaysan Kulan Sports update ay ku maqneen oo khilaaf weyn uu ka dhexeeyo Hormuud iyo ayada, ay sidaas darteed u maqan tahay. Haddii berito lasoo sii daan waayo Kulan Sports, micnaheedu waxay tahay in uu weli khilaafka si marba marka sii dambeyso uu sii weynaanayo. Asxaabey, horta hala dulqaato, dhib ma lahan, waayo khilaafkaas way xalin doonaan, wax unbay ku heshiin doonaan. Dadkan badan oo isu weydiinayo maxaa ku dhacay Kulan Sports soo dhahayo, khilaafkaasaa jiro. Horta Hormuud maxaa ka galay haddii la dhaho, Hormuud waxaa ka galay waayo dhanka EVC pluskay xukuntaa. Wax lacag lama dhigan karo oo laguma diri karo, lacagna malala soo bixi karo, saas waaye. Marka saasaa loo ogaado. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta su-aalaha isoo weydiisay. Mar walbo wixii soo kordha ayaan idin soo socodsiin doonaa insha Allah. Waana mahadsantiin, wabilahi towfiiq.
Peace.